Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Bereg Aadan, waxaana ka mid ahay shaqaalaha hay'adda Kaalo. Maadaama oo aan wada sixi karin maqaamka dadka meesha ay ku fadhiyaan, si guud ayaa waxaan oranayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhammaan marti sharafta qiimaha badan, gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda iyo wakiilada ururada bulshada rayidka ah. Ujeedka shirka maanta wuxuu daaran yahay doorka bulshada rayidka ee ilaalinta iyo dhaqan celinta maxaabiista. Dadka inta badan marti sharafta ayaa ka hadli doona si guud arrimahaas, laakiin aniga ujeedkaygu wuxuu yahay inaan si kooban bal dadka aan ugu sheego hay'adda Kaalo waxa ay tahay. Kaalo waa hay'ad maxalli ah ka shaqeysa arrimaha samafalka iyo horumarinta, kana shaqeysa gobollada Soomaaliya inteeda badan. Xafiiskeeda ugu weyn uu ku yaala magaalada Garowe ee dowlad goboleedka ee Puntland, Soomaaliya. Himilada ama waxyaabaha Kaalo ay u taagan tahay waxaa ka mid ah in Kaalo ujeedkeedu wuxuu yahay inay ka qeyb qaadato helista bulsho ku dhisan cadaalad, nolol iyo horumar loo siman yahay, iyo in la bedelo nolosha bulshooyinka ugu nugul ee Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanaya barnaamijyo samafal ah iyo kuwo horumarineed oo waara, kuna salaysan isla xisaabtan, isbeddel, dhexdhexaadnimo iyo sinaan. Si kooban, Kaalo maxay ka shaqeysaa? Kaalo waxyaabay ka shaqeysa, inkastoo hadda uu ku socdo isbeddel ama review strategic planka Kaalo, waxyaabaha inta badan hadda Kaalo ay focus ka saarto ama ay ka shaqeyso waxaa ka mid ah mashaariicda la xiriira gurmadka degdega ah iyo samafalka si loo gaaro bulshooyinka ay saameeyeen musiibooyinka, ama waxyaabaha afka qalaad loo yaqaano emergency and humanitarian response programs. Qodobka labaad oo inta badan ay Kaalo ka shaqeyso waxaa ka mid ah mashaariicda la xiriira dhiirigelinta nafaqada iyo adkeysiga bulshada, ama waxaa loo yaqaana afka qalaad sustainable livelihood and food security. Qodobka saddexaad ee ay Kaalo ka shaqeyso wuxuu yahay mashaariicda la xiriira xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladnimada, oo afka qalaad loo yaqaana protection and governance.